Xildhibaan, ma tahay siyaasi, ma tahay ganacsade, ma tahay dalxiise special ah oo doonaya business class? Bulsha Discount waxay ku haysaa business classyo VIP ah, qiimo jaban ah, adigoo ku raaxaysanaya safarkaagana. Ma tahay qof caan ah? Ma doonaysay tikid raqiis ah iyo fiisihii oo si deg deg ah lagugu soo saarayo? Haddaba waxaan ku hayaa war farxad leh. Bulsha Discount waxa ay kuu fududaynaysaa tikidkaada, weliba adigoo ku helayo qiimo jaban. Waxaana ku leenahay la soo xiriir xafiiska Bulsha Discount oo ku yaala magaalada Muqdisho. Sidoo kaleeto waxaad soo bici kartaa lambarada shaashada saaran. Haddii aad caan tahay oo aad doonaysay in waddanka Kenya dalxiisu aado, waxbarasho aado, sidoo kaleente aad ka walwalsaneed fiisaha iyo tikidka, waxaan ku leenahay Bulsha Discount ayaa kuu fududaynaysa, iyadoo weliba si deg deg ah kugu soo saaraysa, adigoo gurigaada joogo, adigoo goobtaada shaqada joogo, adigoo dalxiiskaada joogo, adigoo magaalkaada joogo. Waa soo wacaysaa, waxaad dhahaysaa fiisihii ayaa u baahanahay. TikTok ma isticmaashaa? Facebook ma isticmaashaa? YouTube ma isticmaashaa? Haddii intaas aad viral ka tahay ama caan aad ka tahay, qiimo dhimisaa jiro xafiiska Bulsha Discount ay kuu samaynayso. Sidoo kaleente siyaasiyiinta, madaxda, xildhibaanada, dalxiisayaasha specialka ah ee doonaya business class, waxay Bulsha Discount ay idiin haysaa business classyo qiimo jaban ah, adigoo soo codsanaya, adigoo soo wacaya, meel walba oo aad u socoto Bulsha Discount waxay kuu fududaynaysaa safarkaaga aad tagi doonto meel walba aad u baanin. Marka dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee doonaya inay ka faa'iidaystaan, xafiiska Bulsha Discount waa uu soo dhawaynayaa, gacmo furan uu ku soo dhawaynayaa, qiimo jaban uu ku soo dhawaynayaa, qalbi furan uu ku soo dhawaynayaa, weji furanaa lagu soo dhawaynaa. Dhammaan bulshada daawanaysa muuqaalkan, haddii waxyaabahaas ama sharuudahaas aad soo sheegnay aad ka mid tahay, waad ka faa'iidaysan kartaa adigoo la xiriiraya xafiiska Bulsha Discount. Meel walba oo aad u socoto tikidkaada waa qiimo jaban, fiisa haddaa u baahan tahay qiimo jaban, si deg deg ah ayaa lagugu soo saaraya. Waxaa rajaynayaa inaad soo wacdaan, waxaa rajaynayaa inaad ka faa'iidaysataan, waxaa rajaynayaa safarkaaga si raaxa leh inaad ku tagta. Haddaba waxaa ku leenahay macaamiil, fursaddaa ka faa'iid.